لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii horeba aan idinku iclaaminay ama idinku sheegnay, waxaa noo bilaaban doonta muxaadaradeennii galabta lagu talagalay ee uu noo soo jeedin doono sheekhana alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Sheekhay annaga marti iskuma nihin, masaajidkiisii iyo ahalkiisii reer Finland ayuu la joogaa, ismana kinbarayo. Marka insha Allah waxaan leeyahay Sheekh Maxamuud falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يشاء. والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون وأيها الإخوة وأيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanta islaamka kadib, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay la kulankiina markii koowaad iyo markii labaadna midna ma ahan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan khayr badan. Kelimada aan jeclahay inaan wax ka dhaho waxaa magaceeda la yidhaahdaa Zaadu alatqiyaa'i min wasaaya khaatami alambiyaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Dadka alla ka baqa ee atqiyada loo yaqaano sahaydooda, ayaga oo sahaydaa ka qaadanaya dardaaranadii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haddii wakhtigu uu oggolaado, waxaan si kooban u sheegi doonaa insha allahu tacaala, haddii alla yidhaahdo, 16 wasiyo oo nabiga dardaaranadiisa ka mida sala allahu calayhi waaalih wasalam, kana hadlaysa mawaadiic kala duwan ayaan wax ka tilmaami doonaa. Dardaaranka Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam waa dahab. Dardaaranka Nabi Moxamed annagaa u baahan sala allahu calayhi waaalih wasalam, khaasatan fi hada alcasr, gaar ahaan waqtigan hadda aanu joogno aad iyo aad baan ugu sii baahannahay. Waa waqti ay cibaadadu yaraatay, waa waqti fitanku uu batay. Qur-aanka Allah tabaaraka wa tacaala dardaaranno badan buu nagu siiyey. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Rabbi baa noo dardaarmaya taqwa Allah, waana waxa laysu dardaarmo waxa ugu qiimo badan, ugu fiican, ugu sharaf badan, ugu sarreeya wax insaan loo dardaarmo waa taqwa Allah tabaaraka wa tacaala.
Waxaa dardaarmay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaa dardaarmay saxaabatu rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, waxaa dardaarmay aabba ayaa weladkiisa u dardaarmay: Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta. Wahaakadaa ayaa dardaaranku mar walbaba waa shay jira in laysu dardaarmo. Zaadu latqiyaa, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Wax sahay loo qaato waxaa ugu qiimo badan taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Awal wasiya, ayuha alikhwa, dardaaranka ugu horeeya ama sahayda ugu horeysa ee Nebi Moxamed uuna siinayo sala allahu alay wasalam waa fadlu laa ilaaha ila allah. Haadihi alkalima, kelimadaas ayada ah ee uusan qofna muslim noqon karin ilaa inuu ku dhawaaqa ma ahane. Qofka markii uu ahaa qof gaal ah muslim ma noqon karo ilaa inuu kelimadaa ku dhawaaqa ma ahane. Waa kelimada qofka markuu ku dhawaaqo xaruma damuhu wa maaluhu wa cirduh ilaa bixaqi alislaam. Aan la ogolayn dhiiggiisa in la daadiyo, xoolihiisa xaqdarro in lagu qaato, cirdigiisa iyo sharaftiisa in lagu xadgudbo, ilaa kelimada xaqa ay leedahay ma ahane. Oo qofku asagoo laa ilaaha ila allah yidhi ayuu xadi karaa, ama zino ku dhici karaa, ama xad buu mudan karaa. Kelimadan Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay, Nebi Moxamed baan ku idhi sala allahu calayhi wasalam, su-aal baan weydiiyey buu yidhi: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Nebi Muxamedow sala allahu caleyh wasalam, adiga shafaacadaada maalinta qiyaama yaa u mudan, yaa mudan, yaa xaq u leh? Nabigu sala allahu calayh wasalam inta uusan su-aashaa ka jawaabin wuxuu yidhi: Abu Hurayrow, waan u malaynayey waana iska garanayey cid adiga kaa horraysa inaynan su-aasha i weydiinaynin. Sababtu waa maxay? Wuxuu nabigu ogaa Abu Hurayre inuu yahay taalibulcilmi, qof cilmiga dalba inuu yahay buu ogaa. Qofka taalibulcilmiga ihi ee dalabka cilmiga uu dhab ka yahay waxaa la waafajiyaa kelimada xaqa ah, waxaa la waafajiyaa su-aasha habboon, waxaa la waafajiyaa shay naftiisa iyo bulshadu intaba ay ka faa'iidaysato. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa su-aasha haddaan kaaga jawaabo, ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi aw nafsihi. Kelimo cajiib ah, haali ah. Waxaa i mudan shafaacadayda oo lambar kow ah inaan u shafaaco qaado, u ergeeyo naarta, aan ka yani oga ergeeyo Rabbi tabaaraka wa tacaala, qof yidhi laa ilaaha ila allah, haddanana ay dhab ka tahay, haddana kelimada ay dhab ka tahay. Wa bishuruutiha asabca qad quyidat, toddobada sharti ay leedahay: almaxaba waalinqiyaad waltasliim kulli walikhlaas. Shuruudaha toddobada ahay laa ilaaha ila allah ay leedahay, qofka la yimaado Ilaahay dartii ay ka tahay. Sidoo kale nabigeenna sala allahu calayh wasalam kelimada laa ilaaha ila allah asagoo noo tilmaamaya wuxuu yidhi: man shahida an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh sala allahu alay wasalam, wa ana Ciisa cabdullahi wa rasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, waljannata xaqun wannaara xaqun, adkhalahu allahu aljanna calaa maa kaana min camal. Allahu akbar. Qofka qira shahaadati an laa ilaaha ila allah, qofka qira An laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla xaq lagu caabudo oo cibaado xaq u leh inuusan kownkan ka jirin qofka qira ilaa alla maana tabaaraka wa tacaala. Qofka qira Nebi Moxamed inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray sala allah alay wasalam, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Qofka qira Nebi Ciise inuu yahay addoonkii Allah iyo rasuulkiisii, waa Nabiyulaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu aabbala'aan dhashay, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu min. Qofka qira ana aljannata xaq wa ana annaara xaq wa ana aljannata wannaara makhluuqataani mawjuudataan kama huwa muctaqadu ahli sunnati waljamaaca, inay naartu hadda abuuran tahay oo ay joogto oo ay jannadu abuuran tahay. Qofka intaa qira adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min camal. Allah tabaaraka wa tacaala jannada ayuu geliyaa dembi kastaba asagoo wata ha yimaada maalinta qiyaamee oo aan shirki ahayn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofka shirki ku dhinta, gaalnimo ku dhinta, janno Ilaahay waa ka xarimay. Wixii ka soo hadho sow ma aha, mashii'ada Ilaahay buu ku jiraa. In shaaa cadabahu bicadlih, hadduu doono waa cadaabaa, cadaaladiisaana keenaysa. Wa in shaaa gafara lahu biraxmatih, hadduu doono waa u dhaafaa raxmadiisa waasica ah. Wa raxmatuhu wasicat kulla shay, raxmadiisu shay walba ayay u waasac noqotay. Ilaahay naxariistiisa nagama qadiyo tabaaraka wa tacaala. Riwaayo kale waxay leedahay sideedda janno ee albaabkabaa mid alla miduu doono ayaa la dhahaa ka gal. Fadlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Meeqa jeer baa maalintii mu'adinku ku dhawaaqaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Meeqaa lagu dhawaaqaa? Ya 24-ka saac tawxiidka meeqaa lagu dhawaaqaa? Qofka dhimanaya ee naftu ka baxayso wuxuu yidhi nabigu sala allah alay salam, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Qofka markuu dhimanayo xusuusiya kelimadaas. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka kelimadaa ku dhinta jannaduu gelayaa buu nabigu lehy sala allahu alayh wasalam. Kuma waarayo, xataa hadduu dembi kala watay kuma waarayo naarta. Idan kelimada fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay leenahay waa awalu wasiya oo Nebi Moxamed uu noo dardaarmayo sala allahu calayhi wasalam. Man shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah xarama allahu calayhi annaar. Qofka kelimadaa ku dhawaaqa hadda saa u qirsan u qira, Ilaahay naarta waa ka xarimaa subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Wasiyada labaad ama dardaaranka labaad waa wasiya caama fi tawxiid. Waa dardaaran caama oo tawxiidka Ilahay nabigu noogu dardaarmay sal ly salam. Hamoodina masaafadaa dheer aan ka imid inaan wax cusub idiin sheegi doono. Idinma sheegi doono shay cusub. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo keli ah naftayda inaan u sheego, wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waa waano weeye, diinta dhan baa waano ah. Hamoodina inaan wax cusub idiin sheegi doono. Maa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, waxaydan idinka iyo aabbayaalkiin maqal idinma sheegi doono. Bal nabigeenna axaadiis baa ku soo aroortay uu leeyahay, kuwa idiin sheega maa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum fa iyaakum wa iyaahum. Kuwa idiin sheega waxaydan idinka iyo aabbayaalkiin maqaloon diin idin ahayn, iska ilaaliya kuwa.
Xadiidka Cabdullaahi binu Cabbaas arbaciinku ku yaalla. Waxaan u malaynayaa gabdhaha iyo odayaasha akhyaarta meesha fadhiya qofaan arbaciinka soo akrisanin waa yarya. Xadiidu Cabdullaahi bin Cabbaas: kuntu khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma faqaal: ya ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, walow ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat alsuxuf. Walxadiidu asluhu akhrajahu altirmidiy fi saxiixih, wa huwa xadiidun xasanu saxiix. Riwaayo kale oo Tirmidi aan uusan lahayn waxay leedahay, riwaayadan aqriya waa Tirmidi: ixfad illaaha tajidhu amaamak, tacaraf ila allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Xadiidkaas Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay nabigaan la saaraa xayawaan, neef xayawaan oo nabigu saaraa oo dameer iyo wax lamidka. Markaasuu nabigu tawxiidka caamka u dardaarmay. Wuxuu yidhi: yaa ghulaam. Cabdullaahi bin Cabbaas wiil yar buu ahaa. Waan midaan u baahannaha inaan dhahno wiilasheenna iyo gabdhaheenna: yaa ghulaamu sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika. Bismillah. Ku cab midigta, ku cun midigta, ku salaan midigta, ku bixi midigta, ku qaada midigta, si kitaabkaaga midigta lagaaga siiyo. Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, kalimaad baan ku barayaa. Ma ku tiri weliga carruurtaada taa soo fadhiisi? Ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka. Xifdi Ilaahay, indhahaaga ilaali, indhahaaga xifdi, gacmahaaga xifdi, farjigaaga xifdi, carabkaaga xifdi, caqiidadaada xifdi. Ixfad illaah. Natiijadan helay waa maxay? Aljazaau min jinsi alcamal, kama tadiinu tudaan, wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Qofka wuxuu la imaadaa lagu abaalmariyaa wax lamida, sooma? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay adaan ku ilaalinayaa. Ma aniga miskiinka ee candhuufta layga abuuray miyuu alla ilaalinayaa? Alwaaxid alaxad. Nacam. Ixfad illaah yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak binnasri waalta'yiid. Hortaadaad ka helaysaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Carabkaagu ilaalinayaa, carabkaagu kuma hadlayo ilaa waxaan xaq ahayn. Indhahaagu ilaalinayaa, indhahaagu ma fiirinayaan ilaa meel Ilaahay iyo sharcigu u baneeye ma ahani. Gacmahaagu ilaalinayaa, ma taabanayaan ilaa wax Rabbi u xalaaleeye ma ahane. Wahaluma jara, faqis calaa dalik. Caqiidadaa yaab kale waxaa ka mid ah: waidaa sa'alta fas'al illaah. Yaa fuqaro sooma nihin? Ayuha annaas, antum alfuqaraa'u ilaa man? Ilaa man? Ila Allah. Soo fuqaro ma nihin? Yaan u baahannahay? Allah tabaaraka wa tacaala. Meeshan ay xanuunaysa iyo carruurtii baa xabsiga iga jirta iyo way iga dhumeen iyo dhibkan bay haysta. Fuqaraa ila Allah. Waxaan cunnaan u baahannahay, meel aan degnaan u baahannahay, mustaqbal baan u baahannahay, caafimaad baan u baahannahay, cibaadaan u baahannahay. Laa xawla lana walaa quwa ila bimacuunati illahi tabaaraka wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allah tabaaraka wa tacaala baan kaalmo weydiisanaynaa, asaga ayaana gacan qabanaya. Haddaba Ilaahay bari. Yaa la baryaa horta?
Yaa la baryaa oon alla ahayn? Almucطi waalmaanicu huwa Allah. Yaa wax bixiya, yaa wax siiya, yaa wax diida? Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaau biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Allah tabaaraka wa tacaala asaga ciduu doono kor u qaada, ciduu doonana hoos u dhiga. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaam wa yadacu bihi aakhariin. Qolana kor buu ugu qaadaa, qolana hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay kuwa kor ugu qaaday hanagu daro subxaana wa tabaaraka wa tacaala. Soo sax ma inaan Ilaahay barino? Haa, waa sax Ilaahay inaan barino. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bani aadama xiina yus'alu yaqdabu. Shaacirku siduu yidhi: laa tas'alanna bani aadama xaajatan, bini aadam waxba ha weydiisanin. Wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, weydiiso Allaha albaabadiisu ay furan yihiin, saacad walbana aad gacmaha u taaganayso. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam: Allahu yanzilu, rabbunaa yanzilu kula laylatin ila asamaa'i addunya. Allah tabaaraka wa tacaala habeen walba samaau dunyaa buu u soo degaa. Muxuu dhaha mataqaanaan? Hal min mustakfir fa akfira lahu. Ma idinku jiraa qof dembi dhaaf rabo oon u dembi dhaafo? Waqul yatajala allahu lilkhalqi jahratan kama albadru laa yakhfaa warabuka awdaxu walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin walaysa lahu shibhun tacaala almusabaxu. Allah tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamo makhluuqaadku isu soo muujin doonaa. Waxaad u arki doontaan sida aad dayaxa u arkaysaan, laakiin adduunyada ma arkaysaan. Laa tudriku alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa latiifu alkhabiir. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Ya ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu alghaniy alxamiid. Ilaahay asagaa qani ah tabaaraka wa tacaala. Marka waa inaa Ilahay gacmaha u horsana. In Allaha tacaala xayiyun, Ilaahay waa mid xishood badan. Wuxuu ka xishoodaa addoon gacmaha u taagtay ayagoo maran inuu soo celiyo. Laakiin annagaa gaabinayna, annagaan Rabbi baryaynin tabaaraka wa tacaala, annagaan xaajada yada Rabbi siday tahay ugu sheeganaynin, annagaa fakriga yaga Rabbi u sheeganaynin, annagaa bini aadam cuskanayna, annagaa bini aadam wax weydiisanayna. Bal qof waloo fiiri, xanuun yar hadduu ku qabto, marka ugu horreysa waxaa ku soo dhacaya maskaxdaada dhakhtarka. Markaaba dhakhtarka deg deg aada wacanaysaa, 24-ka saac furan. Ma diidani, way bannaan tahay, laakiin ha kugu soo dhacdo. Hee, Qur-aanka Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ku leeyahay? Wanunazilu min alqur'aani ma huwa fiihi shifaa, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Ilaahay asagaa ka dhigay subxaanahu jala wacala. Caqiida caama: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay, hadday bini aadam oo dhan u kulmaan inay ku anfacaan oy wax ku taraan, caafimaad ku siiyaan, carruur ku siiyaan, guryo ku siiyaan, cunto ku siiyaan, ilmo ku hagaajiyaan, ku hanuuniyaan, wallaahi wa huma wallah inaynan waxba kuu qaban karin ilaa inuu Alla ogolaada mooyin tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale hadday u kulmaan inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan ilaa shay horay laaxulmaxfuudka ugu qoray. Ma wasiyada saddexaad iyo dardaaranka saddexaad, fadlu talab alcilmi, barashada cilmiga fadliga iyo darajada ay leedahay. Cilmiga laguu sheegayana waa midka taqwada Alle ku dhexal siiya.
Cilmiga laguu sheegayo ma taqaanaan? Waa cilmiga xaaraanta kaa ilaaliya. Ogaada, waa cilmiga xumaanta kaa reeba baa cilmi ah. Wixii intaa ka soo horo, waxbaan ogahay, waxna waan qasanayaa, cilmi ma aha. Fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqan walaysa bian yuqaala laqad ra'usta. Cilmiga laguu sheegayo waa midka ku dhaxalsiiya taqwa Allah, ee midka magac iyo mansib iyo sheeg sheeg iyo derajo iyo cisayn midka ku gaadhsiiya ma aha cilmigu. Cilmigu macaan buu leeyahay, dhadhan buu leeyahay. Falow qad duqta min xalwaahu طacman la aatharta atacalluma wajtahadta. Cilmiga macaankiisaad dhadhamin lahayd sida malabka iyo sonkortu u macaan yahay, waan ku dadaali lahayn. Waxaan cilmiga ugu dadaali la'nahay wuu noo dhadhami layahay. Cilmiga waxaan ugu dadaali la'nahay dhadhankiisaanan weli dareemin. Bal xadiidkan ila dhegayso, waa wasiya, waa dardaaran Nabi Maxamed sal ly slam. Man salaka, xadiid Abi Darda, man salaka, yaquul sal ly slam, man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman salaka Allahu bihi dariiqan min turuqi aljanna, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liطaalibi alcilmi ridan bima yasnac, wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walxiitaanu, wa fi riwaaya wa fi lardi walxiitaanu fi jawfi ilmaa, wa ina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakibi, wa ina alculama'a warahatu alanbiyaa'i, wa ina alanbiya'a lam yuwarithuu dirhaman wala dinaara, wa inama warithuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Xadiidka nabigeena sala allah alay slam wuxuu leeyahay, qofka waddo mara, gurigaagaad ka soo baxday, hadda waxaad u soo baxday inaad cilmi barato. Man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman. Gabdha maa sheekeynaya, anugu macallin baan ahay, waxaan leeyahay nidaam gooni ah, dadka hortooda lagu hadlo ma ihi. Qofka hadlaya ee xadiidka nabiga uu sheegaya hadlaya ha baxo, waan sugaynaa, mana hadlayo ilaa aan uu baxo, waan fadhinayaa. Waa edeb la'aan weeye Nabi Maxamed hadalkiisa oo la wado in qofku hadlo. Waa weynaan la'aan Nabi Maxamed aan la weynanaynin sal alay wasalam. Culimmaduna way dayaceen ardada. Markay culimmadu intay muxaadaro iyo diin sheegayaan lagu hor sheekaysanayo, way dayaceen. Waxay ahayd inuu ninka sheekha u dhaho, ma adaan ku dhegaysaa mise qowlka Nabi Maxamed baan dhegaysta sal ly slam? Hadduu dhaha lay dhegaysto, waan dhegaysanaynaa, khalaas. Haddii kale qowlka Nabi Maxamed waa in la dhegaysta sal ly slam. Qofka wadda mara asagoo waddadaa ku raadinaya cilmi oo cilmiga sharciga ah ka mid ah, ya salaam, Ilaahay wuxuu u sahlaa oo u dhib yareeyaa waddadii uu jannada u mari lahaa. Allahu akbar. Waddadii uu jannada u mari lahaa baa loo sahlaa. Lugihiisu ma yaqaanaan meelaha kuluubyada, kalaabyada ma yaqaanaan. Lugihiisu meel bay yaqaanaan. Gaadhigiisa markuu soo kaxeeyo hal wadduu yaqaan. Mararka qaarkood asagoo waddo kale u socdo wuu arkaa asagoo waddadan soo haysta, waa bartay. Qofka cilmiga dalbaya labadiisa garbood malaa'igta ayaa saa u hadheeya. Maxaa dhacay? Shaqaduu ku jiray raalli ka yihi. Wasiyada afraad oo Nebi Maxamed aan ka qaadanayno sala allah alay salam oo dadka adqiyada ah, wallahi ayuha alikhwa, dardaaranada aan sheegayna dadku ma wada fuliyaan, dadka alla ka baqaa fuliya. Fadlu sujuudi lilahi tabaaraka wa tacaala, fadlu sujuudi lilahi tabaaraka wa tacaala. Wejiga inaad dhulka dhigto, weliba aad ku raaxaysato. Intaad wejiga dhulka dhigto inaad weliba ku raaxaysato.
Maxaa yeelay yaad u sujuudaysaa, yaad u sujuudaysaa, yaad wejiga dhulka ugu haysaa. Saxaabi saxaabada nabiga ka mida sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu leeyahay: sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan su'aal weydiistay. Saxaabigaasi Abi Rabiica Kacab bin Alaslamiyi baa la yidhaahdaa, laakiin waxaan ka hadlayaa xadiidka Macdaan ibn Abi Talxa. Wuxuu yidhi: laqiitu Thawbaan mawla rasuuli illah sal slam, addoonkii nabiga oo la dhihi jiray Thawbaan ayaan la kulmay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, waxaad ii sheegtaa camal haddaan la imaado jannada i geliya. Camal ii sheeg jannada i geliya. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, su-aashaan baa nabiga saddex jeer weydiiyey, anaa weydiistay nabiga sal l slam, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna Allahu tabaaraka wa tacaala bihi aljanna, camal asaga sababkiisa uu jannada igu geliya ii sheeg. Saddex jeer baa weydiiyey. Nabigu waa aamusay oo wuu aamusay oo waa aamusay. Markii dambe nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: calayka bikahrati asujuud fainaka laa tasjudu lilahi sajda ilaa rafacaka allahu biha daraja. Ku dadaal, laazim, ismu ficli wey, laazim bikahrati sujuud. Innaga sujuuddeenna intee wey, intee laagtay sujuuddeena? Imaamka hadduu yar dheereeyo hoostaan ka habaaraynaa. Imaamkan salaaduu dheereeyaa baan dhahnaa, yaa Rabbi. Waxaa ka daran jumlada dhegaysta, waxaa ka daran kolba anaa nafta iska warramaya. Waa laga yaaba dad badan oo ilamid inay jiraan. Almutatawicu amiirun binafsihi, qofka keligii tukanaya asagaa madax ah. Waa marka la rabay inuu sujuudda dheereeyo. Annaga markaan keligeenna tahan ya Allah u tukanaa, laakiin markaan masaajida ku tukanayna baan khushuucnaa. Horta ma la tukadaa? Salaad wanaagsan ma tukanaa? Calayka bikahrati sujuud. Ma rabtaa inaad janno gasho? Waa kumaanta qofka meeshan fadhiyan rabin inuu janno galo? Walaalayaal, nabiga dardaarankiisa waa yaa qaadan kara arrintan? Ma qaadan karo ilaa nimaan taqi ahayn. Migu waafaqsantahi arrintaa? Nimaan taqi ahayn arrintaa ma fulin karo, sujuud inuu ku dheeraado. Laakiin fadhi ku dir saacado badan baad fadhin kartaa. Maxaa la sheegay? BBC du maxay sheegtay maanta? Maxaa dhacay maanta? Yaa isku duulay? Yaa isdagaalay? Maxaa la yidhi? Website hebel muxuu yidhi? Internetka maanta maxaa lagu soo qoray? Ma maqashay? Wuxuu yidhi, waxaan idhi, waxaa la yidhi. Aad bay noogu badan tahay. Waan qoslaynaa, waan faraxsannahay, waan ku macaansanaynaa. Sujuudda markay timaadana Ilaahay baa xaalkeena garanaya, Ilahay baan u sheeganaynaa xaalka tabaaraka wa tacaala. Calayka bikahrati sujuud fainaka laa tasjudu lilahi sajda. Ya Cabdallah, ya amat Allah, Ilaahay ooma sujuudi sujuud ilaa rafacaka Allahu biha daraja, ilaa Ilahay kor buu kuu qaadaya, kor buu Alla kuu qaaday tabaaraka wa tacaala. Inta kale miyaa wa xuta canka biha khatii'a, dunuubtaadoo dhanna waa lagaa daadinaya. Sidee? Sida geed caleen badan lahaa oo caleentiisu angegtay, kadibna dabayl xoog badan soo martay, sida geedka caleenta looga daadiyo oo kale ayaa Ilaahay dembigaa kaaga daadinaya. Intaasoo darajana kor baa lagugu qaadaya. Ya Allah, axaadiida aan sheegayo waa maa bayna saxiixin wa xasanin wa xasanin ligayrihi wa xasanin lidaatihi, kulli axaadiid saxiixa weeye oo la xujaysta weeyaan. Xadiidkan hadda Imaam Muslim iyo Tirmidi baa ayaa wariyey, waa xadiis saxiixa weeyaan. Isla riwaayada aad taqaanaan, saxaabiga la yidhaha Kacab Alaslami oo nabiga khaadimkiisa ahaa sala allahu alay wasalam, asxaabu sufana ku jira, dadkii masaajidka deganaa ee fuqaraa'u asaxaaba la yidhaahdo, wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam baan la joogi jiray, waysadaan u keeni jiray, Markaasaa maalinta dambe wuxuu igu yidhi nabigu, bal wax weyn sheego maanta, maanta bal wax sheego, maanta bal wuxuun i weydiiso. Markaasuu malaha nabigu sal slam wuxuu islahaa, waa nin faqiira, waa nin miskiina, waxyaalo uun adduunye iyo ku saabsan ba ku weydiisanta, waxuun adduun la xidhiidha, mansib iyo darajo iyo dhaqaale iyo. Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rafiiq ugula noqdo. Allahu akbar. Aw gayra dalik? War wax kale ma sheeganaysaa buu. Qultu hu, waxaan may anu taasaan rabaa, waxaan rabaa inaan jannada rafiiq iyo saaxiib kugula noqdo. Muxuu yidhi nabi sal ly slam? Iska tag buu yidhi, khalaas, ahlu jannaa tahay, jannada deris baan ku noqon doonaa miyuu yidhi? Wuxuu yidhi, fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Haddababa waxaad igu soo kaalmaysaa sujuud badan. Sujuuddu soo jannada laguma gelayo. Ma rabtaa nabigina deris la noqo sal ly slam? Ma rabtaa shafaacada nabiga sal ly slam? Calayka bikahrati sujuud, fainaka laa tasjudu lilahi sajda ila rafacaka allahu biha daraja wa xuta canka biha khati'a, kama saxa can nabiyi sala allahu alayhi waali wasalam. Wasiyada shanaad ama dardaaranka shanaad ee Nebi Moxamed noo dardaarmaya sal ly salam, fadlu sadaqa, sadaqada iyo fadliga ay leedahay. Xadiidkii dheeraa ee Mucaad binu Jabal waxaa ka mid ahaa nabigu sal ly slam inuu yidhi, alsawmu junna waasadaqatu tudfi'u alkhati'a kama yudfi'u almaau annaar. Walxadiidu xasanahu Tirmidiyu wa saxaxahu fi nafsi alwaqt. Xadiidkii Mucaad binu Jabal ee dheeraa arbaciinku noogu yaallaa, nabigu waxaa ka qidcadan waxaa wuxuu yidhi sal ly slam, waasadaqatu, sadaqadu, tudfi'u alkhati'a, waxay damisaa dembiga, kamaa yudfi'u almaau annaara, sida biyuhu ay dabka u damiyaan. Hadda haddii sadaqana la weydiiyo, sadaqada haddii la weydiiyo, waa inaad xadiidkan iyo wasiyadan oon qalbiga ku haysato. Ina laba mid weeye: inaad hayso ood bixiso iyo inaad weydo. Haddaad hayso ood bixiso, alriyaa iyo wasumca ka ilaali. Taa macnaheedu maaha hadda inaan sadaqadii weydiinayo, taa macnaheedu saas maaha, saa u fahmina. Laakiin caam baan ka hadlayaa. Haddii sadaqa lagu weydiiyo, haddaad hayso waad bixin can tiibi nafs, adoo naftaadu raalli ku tahay. Kana ilaali waxa la yidhahda maxay? Assumca waalriyaa, istustus. Waad liibaanaysaa, sadaqadaa gacanta allay ku dhici. Ma naqaana kayfiyada gacanta alleh, saasaan ku rumaynaynaa, kamaa huwa maca muctaqadu ahli salaf. Markaasaa waxaa lagugu barbaarinayaa sida darmaanka yar, fardaha yar sida loo barbaariyo oo kale ayaa lagugu barbaarinayaa. Buurta Uxud ayadoo la eg baa maalinta qiyaama lagu keenaya. Haddaad haynin soo maaha, sida ay saxaabadu yeeleen unbaad yeeli. Indhahaaga ilin baa ka daadan oo maxaa dhacay? Anlaa yajiduu maa yunfiquun, inay waayeen sadaqa waxay ku bixiyaan bay la ilmeeyeen. Maxaa dhacay? Waxaa ku dhaafay wax dembiga kaa daadiya. Nabigeena sal ly slam maalinta qiyaama muxuu yidhi? Qofku wuxuu fiirinayaa buu yidhi hortiisa, wuxuu fiirinayaa midigtiisa, wuxuu fiirinayaa bidixdiisa. Muxuu arkayaa? Hortiisa markuu fiiriyo muxuu arkayaa? Midigtiisa markuu fiiriyo bidixdiisa, janno iyo naar. Markaasuu nabigu yidhi, fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Timir jeexeed ba Allaha ka dhigee, naarta ka iskaga ilaaliya oo ka dhowrsada. Idan sadaqadu dunuubteennay daadinaysaa, sida biyuhuba ay dabka u damiyaan ayay sadaqadu dembiga u daadinaysaa. Wasiyada lixaad oo dadka adqiyada amayan cid kaloo samayn karta ayna jirin, fadlu rakcatay adduxaa. Weli ma maqasheen adduxaa? Barqinka, salaatu duxaa waa salaatu alawaabiin, waa dadka alrajaaciin Alawaabiin, dadka toobadkeenka badan salaadoodii, dadka toobadkeenka badan salaadoodii waa xaaladda ay dadku hilmaansan yihiin. Waa wixii laga soo bilaabo hal kowda 2 saac oo subaxnimo ilaa 11-ka maalan, barqinkii duurka ka hor iyo qoraxda markay soo baxdo wixii inta udhaxaysa ee dadku adduunyada iyo waxbarashada ay ku mashquulsan yihiin. Xaaladdaa ma xusuusto cibaadatu rabbi alcaalamiina ilaa nimaan taqi ahayn maaha. Salaatu duxaa baa la yidhaahdaa, salaatu alawaabiin baa la yidhaahdaa. Dhegayse waxa uu leeyahay Abu Hurayra: awsaanii khaliilii Muxamed sala allah alay salam, nabigayga iyo saaxiibkayga wuxuu ii dardaarmay bihalaatin, bisiyaami 3 ayaam, 3 maalmood inaan ka soomo min kulli shahrin. Ma taqaanaan maalmaha? Ayaamulbiid baa la dhahaa. Bil walba waxaa laga soomaa bisha islaamka, waxaa laga soomaa ee qamariga ah, waxaa laga soomaa bil walba 13-keeda iyo 14-keeda iyo 15-keeda laga soomaa. Oo maxaa la dhahaa? Ayaamulbiid baa la yidhaahdaa. Maxaa loogu bixiyey? Waa maalmuhu dayixu ugu cadyahay, ugu dhammaystiran yahay. Nabi Maxamed baa soomi jiray sal ly slam. Ma jeceshahay nabiga alay slat slam? Ma jeceshahay Nabi Maxamed sal ly salam? Saasuu ku leeyahay, saasaa janno ku gelaysaa. Kadalika wa rakcatay duxaa, salaatu duxaa 8 baa ugu badan, labana ugu yar. 8 baa ugu badan, labana ugu yar. Rakcatay duxaa, barqinka labada ragcadood ee la tukado ilaa 8. Bal habeenkii haddaad ilowda ducada la akhristo marka lasii seexanayo, ood laakiin labada ragcadood tukato, labada ragcadood baa kaaga filan. Sadaqa haddaad maanta la bixi weydo ood labada ragcadood tukato, labada ragcadood baa kaaga filan. Haddaad qof u samayn weydo wanaag ood caawin weydo qof muslima, labada ragcadood baa kaaga filan. 360-ka xubnood ee jirkeennu ka kooban yahay sadaqay naga rabaan waagii baryaba, waagii baryaba sadaqay naga rabaan. Sadaqada waxaa nagaga filan xataa labadaa ragcadood. Yaa tukada labadaa ragcadood ilaa 8 inta awooddiisa ah? Walaalayaal, yaa sooma? Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkii weli waa xadiis saxiixa weeyaan. Zaadu latqiyaa min wasaaya khaatami alambiyaa, waa sahaydii uu adqiyada nabigu oga tegey, nabigii lagu khatimay adqiyada, khaatamu latqiyaa, khaatamu alambiyaa, ambiyada Nabi Maxamed baa lagu khatimay sala allahu caleyh wasalam. Dardaaranka lixaad, markaan wax cunayno oo aan wax cabbayno ama guriga gelayno, haddii aanu Rabbi tabaaraka wa tacaala cuskan weyno oon qabsan weyno, maxaa dhacaya? Nabig wuxuu leeyahay sala allah alay wasalam arrintan sameeya. Jaabir bin Cabdillaah, walxadiid fi saxiix Muslim, Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay Alansaariy radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul: ida dakhala arajulu baytahu. Waa min baabi tagliib, dumarkana way ku jiraan. Qofka muslimka haddii uu guri galo, haddaad damacdo inaad guri gasho oo fadakara Allaha tabaaraka wa tacaala cinda dukhuulihi wa cinda tacaamihi, markaad guriga gelaysana aad dhahdo bismi illaah, markii sharaab ama waxaad cunta lagu keenana aad dhahdo bismi illaah, fa ina ashaytaana liasxaabihi, shaydaanka kula socda, shaydaan baa kula socdeen, asxaabtiisa kale wuxuu ku dhahaa: laa mabiita lakum walaa cashaa, hasku imaanina meeshan caawa, meelaad seexataanna, meelaad seexataan iyo waxaad cuntaan midna meeshan ma taalo. Meelaad seexataan caawa idinma hayo, waxaad cuntaanna caawa idinma hayo. Waxaa sawirataan, adig guri baad gelaysaa, haye, adigoo ordayaad gashay, bismillahi ma tiri? Waa may. Raashin baa laguu keenay, bismillahi maada dhihin, maxaa dhacaya? Xadiidka qaybtiisa dambe dhegayso.
Waa dardaaran wey. Nabi Maxamed baa noo dardaarmay sal ly slam: laa mabiita lakum walaa cashaa, waida dakhala falam yadkur illaha tabaaraka wa tacaala cinda dukhuulihi wa cinda tacaamih faina shaytaana adraktum almabiita walcashaa. Shaytaankii wuxuu dhahaa, haddaada bisinka qabsanin, war waxaad haleesheen casho iyo jiif kaalaya. Haye, gurigaaga caawa shayaadiin baa kula jiifta, maxaad ka tidhi? Adiga islaantii baa sariirta aaday. Haye, ducadina maadan akrisanin. Haye, ma wadaa mise way fahamteen? Ma fahamteen? Nooba khayr Allah ka siiyo. Arrinka aan sheegayo haweenku aad bu u yaqaanaan, raggu aad uma yaqaanaan. Haweenku markay cunug ay ka yaabaan, maaragtay, waxay dhaheen acuudiga kan bisinkaba looma qabanin. Waxay ka wadaan habeenkii sariirta ka wadaan. Waa runtood ugu hadda ducadii looma akriyin waayo. Hadda ma garateen waxaan ciyaalka la fahmi laayahay, cudurku meeshu ka imaanay? Ma garateen? Haddee ilmo shaytaan kula wadaagay oo uu boos ku samaystay, maxaa dhacaya? Khatar soo maaha? Idan aadaabtaa Nebi Maxamed baana baray sal ly slam, ma samayn karo ilaa nimaan taqi ahayn maahane. Yaa xusuusta bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allahi rabbina tawakalna markaan baxaynii soo gelin? Allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla, an azilla aw uzalla, an adlima aw udlama, an ajhala aw yujhala calaya. Markaad suuqa aaday, markaad baxayso ducada akhriso. Suuqa markaad gelayso, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Maxaa yeelay shaydaankaaf ma taqaanaan saalootadiisa meesha ay kuraasta waaweyn u taalla? Ma taqaanaan? Waa suuqa. Adiguna ducadaa maada akhrisanin. Markaad musqusha gelayso, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi aw min alkhubuthi, ba'd haddii la reebo iyo haddii la godo labadu waa sax. Waalkhabaa'ith. Ma ka magan gashay shaydaanka kiisa lab iyo ka dhadig? Markaad soo baxaysa qufraanaka ma tidhi? Ha, ducadaasaa kuu taala. Haye, dharka markaad xidhanayso ducadii dharka ma akhrisatay mise lama yaqaano? Kabaa markaad xidhanaysana wad adiga. Aadaabtaasaanu marka u baahan nahay. Dardaaranka sideedaad waa mawduuc qalbigayga aada oga xanuunsanaya weeye: biru lwaalidayn. Biru lwaalidayn. Jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam faqaala: ya rasuula Allah, man axaqu nnaas bixusni saxaabatii? Qaala: ummuk. Qaala: huma man? Qaala: ummuk. Qaala: huma man? Qaala: ummuk. Qaala: huma man? Huma qaala: abuuk. Sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay oo cid aan ixsaan u sameeyo, oon wanaag u sameeyo, oon samafal u sameeyo, yaa iigu xaqnimo badan? Hooyada, hooyada, hooyada. Markii afraad baa aabbahaa la yidhi. Markii afraad baa aabbahaa la yidhi. Hooyada, hooyada, hooyada. Allahu akbar. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana, ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Suurat Lisraa. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkaasuu noogu sheegayaa. Waxaa aada looga xanuunsaday nabigu asagoo jaranjar koraya inuu yidhi: ragima anfuhu, huma ragima anfuhu, huma ragima anfuhu. Waa dulloobay, sankuu ciidda la galay, afkuu ciidda la galay.
Faqri baa adduunyada nabigu waa habaaray sala allah alay wasalam. Man adraka abawaah, waa qofkii labadiisa waalid haleelay, aw axaduhumaa ama mid ka mida oo ayaga sababkooda aan janno ku gelin, ayuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Dardaaranka sagaalaad waa kelime aan u bixiyey assunnatu almahjuura. Waa sunno laga haajiray, waa sunno laga tegey, ilaa dad yar ma ahane. Alxubbu fi illaah, in Ilaahay dartii laisu jeclaado. Alxubbu fi illaah laa ligaradin aakhar, laa liajli alqabaliya wala liajli altabaqiya wala liajli allawniya wala liajli almaslaxiya. Maxay isku jeclaadeen? Lilahi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika buu Rabbi tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaama wuxuu dhahaa: ayna almutaxaabuuna lijalaali alyawma udiluhum fii dilii yowma laa dilla ilaa dilli. Awe kuwii adduunyada isku jeclaaday aniga dartay? Awey kuwii aniga darta daraadda isku jeclaaday? Awey? Maanta waxaan hadhinayaa carshuraxmaan hadhkiisa. Waa maalinta carshiga hadhkiisa mooyaan hadh kaluusa jirin wey. Ma rabnaa walaalayaal maalinta qiyaamo markii qoraxda halkan la keeno oo la qaaqaawan yahay, ma doonaynaa inaan carshuraxmaan hadhkiisa hadhsano? Hadday jawaabtu haa tahay, aan Ilaahay daraaddii isku jeclaano, Ilaahay daraaddii aan isku xidhiidhinno oo Ilaahay daraaddii aan isku jeclaanno. Assunna almahjuura. Nabigu intuu Mucaad binu Jabal intuu saa garabka oga taabto yiri: yaa Mucaad, innii wallaahi innii la uxibuk. Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay. Fahanii'an limucaad, fahanii'an limucaad. Nabi Maxamed baa jeclaaday sal l salam. Wallahi innii la uxibuka yaa Mucaad, aclamu ummatii bilxalaali walxaraam. Wa Mucaad binu Jabal, ummadda qofka ugu yaqaana xalaashii xaaraanta, wuxuu yidhi: salaad walba oo tukato oo waajiba iyo mid sunno aba, riwaayo kale midda waajibka ah, ha ka tegin gadaasheeda inaad dhahdo: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Oo haddaan Alla kugu kaalmaynin dikriga, adu ma samayn kartaa? Acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Marka inaan Ilaahay daraaddii isku jeclana, yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka fi illaah. Haddaad qof Ilaahay daraaddii u jeclaatana, waxaad ku dhihi: waan ku jeclahay. Darajo weyd bay leedahay dadka Ilaahay daraaddii isku jeclaada. Calaa manaabira min nuurin yowma alqiyaama, manaabir dhaadheer bay ku dul taagan yihiin. Yaqbiduhum alshuhadaau walsaalixuun waalambiyaa. Ambiyada iyo shuhadada ayaa janta. Jamasho ma la yaqaanaan? Ma la yaqaanaa jamasho? Waa la garanaya, dadka weynana way garanayaan. Haweenaydu markay wallacdo waxbay iska jeclaataa. Jamashada taas baa la dhahaa. Suugaday shalay karinayso ma way isoo uraysaa. Ma maxaa kugu dhacay? May shawaarmo waa in laga keeno suuqa. Jamashada saasaa la dhahaa. Dadkaas baa war dadkaa waayo waa shuhadadii. Waxaa la dhihi kuwaasi waa kuwa Ilaahay daraaddii isku jeclaaday. Diyaar muuna walaalayaal inaan Ilahay daraaddii isku jeclaano tabaaraka wa tacaala? Dardaaranka 10aad, fadlu dikri, xuska Ilaahay fadligiisa. Soomada arkan waayahan dambe dadka in looga sheekeeyo jecel yihin siyaasadda. Ya dadka in siyaasad looga sheekeeyo bay jecel yihin. Kuwanaa janno lagu gelayaa, kuwan aan sheegaynaa janno lagu gelayaa. Fadlu dikri, xadiidka Cabdullaahi binu Busr dhegaysa, radia allahu canhu, ana rajulan qaala: yaa rasuula Allah, Calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga soo cibaado ma ya salliga nabiga soo cibaado ma. Hal mar qofka nabiga ku salliya meeqa yaa ku sallinaya? Allah tabaaraka wa tacaala yaquulu sala allah alay slam: man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha meeqa? 10. 10 jeer buu alla kugu sallinayaa. Cabdullaahi saxaabigaa la yidhaahdo Cabdullaahi bin Muslim wuxuu leeyahay taabiciga ana rajulan qaala yaa rasuula allah ina sharaa'ica alislaami qad kahurat, sharaa'icdii islaamka igu badataye waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhego, gaws dambeedka aan ku dhego oon si gooni ah aan ilaahay ugu dhowaado, si gooni ah. Maxaa loo dardaarmadu malanaysaan? Waxaa lagu yidhi laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu waa kan yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay, ka qoyan yahay ilaahay dikrigiis. Munaafiqiinta ilahay muxuu yidhi? Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, in yar maahan in lama xusaan. Mu'minku waa wاdhaakiriina allaha kahiiran wاdhaakiraat. Ayda suuratu laxzaab waa markii ammaan loo soo jeediyey, ina almuslimiina waalmuslimaati ilaa aakhirka. Alla muxuu yidhi? Wاdhaakiriina allaha kahiira wاdhaakiraat acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Fadkuruunii adkurkum. Ma rabtaa alla inuu ku xuso? Xus. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Qofka keligii i xusa anigana keligay baa xusaya. Waman dakaranii fii mala'in, qofka dad badan igu dhex xusa sidan oo kale, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, kuwa uu igu dhex xusay kuwa ka khayr badan oo malaa'iga ayaan ku dhex xusaya, ayuu alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahy sabaqa almufariduun, sabaqa almufariduun, sabaqa almufariduun. Saddex jeer buu ku celiyey. Saxaabadu way garan waayeen. Wama almufariduuna yaa rasuula allah? Wuxuu yidhi addaakiruuna allaha kaiira wadaakiraat. Wuxuu yidhi nabigu waxaa hormaray, waxaa hormaray, waxaa hormaray, waxaa hormaray mufaridiinta, kuwa alla xuso ayaa waxay ka hormareen oy jannada kaga hormareen oo raadi ahaanshaha rabbi kaga hormareen kuwan alla xusayn. Carabkeennu wuu hadlaa, laakiin muxuu ku hadlaa? Carabkeennu ma fadhiisto ee muxuu sheegaa? Malaa'igta garbaha saaranse maxay qortaa? Waa su-aal qof walba oo muslima inuu guriga la aado mudan, jawaabteedana waa sagu raadiya. Maanta qofka duurka waddada maraya ee alla xusaya maxaan u naqaanaa? Stress baa ku dhacay, hebeloo isla hadlayana maanta soo arkay, waddadaasuu maraya wuu tasbiixsanaya, hebeloo isla hadlayo oo keligii sheekaysanayaan arkay. Maxay dikrigii baan ka tagnay. Wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraat. Idinku dheerayn maayo insha allah, soo gaabinaya. Khayru lkalaami maa qalla wadal. Hadal waxa ugu khayr badan mid kooban oo dadka anfaca. Alistikhaara. Ilaahay ma weydiisanaa khayr? Istikhaaro. Ilaahay ma la tashanaa oo ilaahay ma la shawrnaa oo ilaahay taladeenna ma u dhiibannaa? Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kulliha kamaa yucallimuna asuura min alqur'aan. Nabigu wuxuuna beri jiray istikhaarada sida uu qur'aanka noo beri jiray oo kale. Istikhaaradu qiimahaasay leedahay, inaad ilaahay khayr weydiisato. Haddaad laba arrimood isku qabato, ma safartaa ma iska joogtaa? Gabadhaa ma guursataa mise gabadhaasaad guursataa? Ama gabadhu dhahdo wiilkaa maad guursataa mise wiilkaasaad guursataa? Tijaarada miyaad gashaa mise tijaaradaasaad gashaa?
Shirkaddaa miyaad gashaa mise shirkaddaasaad gashaa? Waxaa miyaad samaysaa wixii mubaax ah oo bannaan? Nabigu sala allahu calayh wasalam, idaa hama axadukum bilamri falyarkac ragcatayn. Horta soo weysayso, laba ragcadood tuko. Labada ragcadoodna waxaa la yidhahdaa sunnatu listikhaara. Ilahay baad la tashanaysaa, Ilahay baad la shawraysaa. Waa midaan waajib ahayn, waa sunno. Markaasaa waxaa ducada baad akrin: allahuma innii astakhiiruka bicilmik wa astaqdiruka. Ilahay baad ammaanaysaa, Ilahay baad ammaanaysaa. Allahuma innii astakhiiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir. Miskiin, fainaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam. Miskiin, adigu waad og tahay, anu wax ma ogi. Casaa an takrahuu haye shay-an wahuwa khayru lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharu lakum, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Walidaalika ba caqiidatu ahli sunna waljamaca waxaa ka mid ah fi mas'alati alqada'i walqadar: wabilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu caqdi diini waddiinu afyaxu. Waxaa ka mid ah inaad ogaato ana Allaha calima maa kaana wama sayakuunu wama lam yakun low kaana kayfa yakuun, tabaaraka wa tacaala. Ilahay wax ka qarsoon maa jira. Ya alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard, ma yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynama kaanuu, huma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama, ina Allaha bikuli shayin caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa muطalic algayb. Ilaahay wax kasta ayuu og yahay, caalimun bikulli shay. Cilmigiisana lama gaadho. Walaa yuxiituuna bihi cilman walaa yuxiituuna bishayin min cilmih. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu og yahay shimbirka hawada lalaya iyo kalluunka badda ku jira iyo quraanjada socota, toddobada dhul, dhulka ugu hooseeya, laamiga ku yaalla, habeen madow oo gudcura, quraanjada socotoo Alla arkaa oo maqla tabaaraka wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay alla tasha marka, isagaa yaqaana axwaashaada, asagaa yaqaana baahidaada, asagaa yaqaana xaajadaada, asagaa yaqaana waxa kuu fiican iyo waxa maslaxadda kuu ah iyo waxa kuu roon. Caalimun bikulli shay, yaclamu sira wa akhfaa, yaclamu maa fi alsamaawaati wama fi alardi wma baynahuma wma taxta atharaa, wain tajhar bilqowl fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Allahu laa ilaha ila hu, lahu alasmaa lxusna. Dardaaranka 11aad, azuhdu fi dunya, adduunyadan in lagu zaahido oo laga zaahido oo lagu dhex zaahido adduunyada, inaan la israacinin. Haadihi dunya alfaaniya, adduunyadani shaacirku waa kii lahaa markuu tilmaamayey: calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan, ya'tiika bilarzaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan, faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman danna ana alrisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri, tazuulu can addunya fainaka laa tadri, ida janna calayka alleyl hal taciishu ila alfajri, wa kam min saxiixin maata min gayri cillatin, wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri. Adduunyadan qof hadda caafimaad qabay baa kau dhahay, soo ma? Akhiruu dikra haadimi ladaat, Midka macaanyaalka siiba badiya xuskiisa waa malakulmowt. Biyihii macaanaa buu wuxuu kaga dhigayaa khalaar. Biyihii macaanaa iyo cuntadii macaanayd buu khalaar kaaga dhigayaa. Ha, walidaalika baa nabigu sal ly slam wuxuu ku yidhi saxaabigii markuu la dardaarmayey, Cabdullahi bin Mascuud, Cabdullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Cumar: maa lii walidunya, maa lii walidunya, anigiiyo adduunyo maxaa iska kaya galay? Horta aniga adduunyo maxaa isu nahay? Adduunyadu maalinna way kaa qoslinaysaa, maalinna way kaa farxinaysaa, maalinna way kaa murginaysaa. Alimaam Alxakami manduumadiisa la dhihi jiray Manduumat Alhaa'iya waa kii ku lahaa: maa lii walidunya walaysat bibugyatii walaa muntaha qastii, walastu ana laha walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa ra'aasatiha natnan wa qubxan lixaaliha, hiya addaaru daaru lhami waalgami waalcana, sariicun taqadiiha qariibun zawaaluha. Adduunyadoo dhan waa hami iyo murug iyo walbahaar iyo walwal. Maxaad waxaad gaari leedahay iyo waxaad soo dhaafto ood ka murugsantay. Maa lii walidunyaa, maa ana fi dunya ilaa ka raakib, buu nabigu sal ly slam. Aniga iyo adduunyada tusaalaha iyagu waxaa weeye nin gaadiid wata, istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha, kadibna intuu geed waabtay, ya geed intuu hadhsaday oo waabtay, kadibna iskaga tegey. Adduunyadu waa noocaa weeye. Waxaa cajaa'iba xadiidkan nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, xadiidkan dhegeysa: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya biasriha, wa fii riwaaya bixadaafiiriha. Walxadiidu xasanu gariib, bacd alculamaa baa xujaystay. Qofka waagu u baryo oogu baryo asagoo nabad qaba, xaaskiisii iyo reerkiisiina ku waabariistay isagoo nabad ah, jidhkiisuna caafimaad iyo cudur Allah tabaaraka wa tacaala uu cudur ka ilaaliyo, jidhkiisuna u caafimaad qabo, 24-kan saacna wuxuu cuni lahaa haysta. Yaa jamaaca, bal fiiriya, reerkaagii baad ku waabariisatay adigoo nabada oon waxba ka baqaynin, caafimaad baad dareemaysaa, waa labo. Maanta waxaad cuni lahayd iyo caawana way ku muuqataa inaad gaadhaysa lama yaqaan. Qofkaasi wax ka maqan ma laha buu xabiibkeenu leeyahay sala allahu alayh waali wasalam. Ayuha alikhwa, ma rabtaa inaad noqoto nin ehlu janno ah oo dhulka lugeynaya? Haa, soo maha? Dhagayso xadiidkan. Ana acraabiyan ata nabiya sala allahu alay wasalam, nin reer baadiyaa nabiga u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, waxaad ii sheegtaa camal haddii aan la imaado aan jannada ku gelayo. Tacbud allaha, tirsa marka, tacbud allaha laa tushriku bihi shay-a. Horta allaad caabudaysaa, ilaahayna waxba uguma daraysa. Salaadana waad toosinaysaa almaktuuba ee waajibka, zakadana waad bixinaysaa almafruuda ee lagaa rabo, soonkana waad soomaysaa. Arkaantii meeqaa loo sheegay? Soo arkaan shantayd maaha? Tawxiidka kowna ahaa, soo maha? Wuxuu yidhi ninka intuu dhaqaaqay wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi laa aziidu calaa hada walaa anqusu minhu. Ilaahay waan ku dhaartay oo sunno kuma daraya buu leeyahy, wax sunnaaba ma raacinayo. Shanta salaadood, shanta salaadood, zakada inta waajibka, intaasoo dhan. Markaasuu nabigu yidhi sala allah alay wasalam: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna falyandur ilaa hada. Ninka doonaya inuu arko nin ahlu janno oo lugeynayo, ninkaa eeg. Haye, ma la imaanaa maanta waajibaadka ya alikhwa? Faraa'idshi ma la imaanaa? Alsalawaat alkhams, aliqtisaadu fi lcibaada, aliqtisaadu fi lcibaada, cibaadada inaan lagu xadgudbin waa qodob dheer, aan ka soo gaabsada qodobkaa, sharax dheer buu u baahan yahay biidni illaahi subxaanahu wa tacaala.
Waxaan ku soo khatimayaa kelimadayda oon ku soo aruurinayaa, aan badinno yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiisu aslix lii sha'nii. Badi yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Waxaan rajaynayaa laba magac oo labada magac ee uu yidhi nabigu sal ly slam, Ilaahay wuxuu leeyahay laba magac oo idaa duciya ajaab, haddii lagu baryo waa ajiibaya. Arjuu yaa xayu yaa qayuum inay yihiin, bidaliil acdam aaya fi kitaab illahi aayat lkursiy, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Majliskan waxaan kaga baxayaa kafaaratu lmajlis. Markii sidan oo kale loo fadhiyo inaan badinno oon kacayno, siduu nabigu sal ly slam, man jalasa min majlisin, qofka meel fadhiista kadibna xoogaa laqwigii hadalku uu bato, kadibna ka istaaga ha yidhaahdo subxaanaka allaahumma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Qofka intaa dhaha oo Ilaahay ceeb ka fogeeya, mahadna oogu dara, tawxiidkana qira, dembi dhaafna weydiisa, ilaa gufira lahu maa kaana fii majlisihi dalika. Fadhigaas wixii ka dhacay oo ah xaqi asaga iyo alle u dhaxeeyey Ilaahay baa dhaafaya. Amaa bini aadam haddaad xamatay, bini aadamkii baa kaa cafin kara. Wa ilaa hunaa ayaan leenahay, subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaa Allah khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Kelmadda iyo muxaadarada runtii qayimka lahayd ee sheekhu noo soo jeediyey sida wanaagsan noogu dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa miisaankiisa xasanaadka inuu ugu daro, uuna ku anfaco maalinka qiyaamaha ah ee maaragtay aada loogu baahan yahay, dembigiisii kii waalidkiina uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagii awlaaddiisana Ilaahay u xifdiyo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu naga dhigo kuwa hadalka wanaaggiisa qaata kuna camal fala. Barnaamijkii intaasaan kusoo koobaynaa. Sidaan hore idinku sheegay, sheikhu berri iyo bari dambeba uu joogaa haddii laa yidhaahdo, waxaana uu ku leeyahay muxaadarooyin xaafadda la yidhaahdo Kontula, dug sare ee ku yaala oo Juhula saaligeeda. Cinwaanku waa Rintin Polku 2, derbiguna ku qoran yahay haddii laa yidhaahdo. Facebookana waa lasoo geliyey. 9-kay bilaaban doontaa insha Allah, ilaa iyo waxay socon doontaa galabtii haddii laa yidhaahdo. Marka muxaadaraadkaas waxaa Sheekh Maxamuud kala qaybgeli doona Sheekh Cabdiweli haddii laa yidhaahdo. Marka dhammaan albaabada dadku way furan yihiin, lacagna ma aha, lacag laana lagu gelaya. Marka insha Allah intaasaan maaragta kusoo koobaynaa haddii laa yidhaahdo. Insha Allah haddana salaaddii cishaan tukanaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.